Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka socda duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuu soo dhowaada warbixin amuurahaas ku saabsan. Intayna ogoleen warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidanka Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa socday ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen Somali Standard TV. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalku uu yimid kadib markii Al-Shabaab dhowr jiha ka soo weerareen deegaanka Beerxaano oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intaas kadib waxaa xigay dagaal foolka foola oo dhex maray dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada deegaanka ee ku sugnaa aaggaas. Saraakiil u hadashay ciidamada Macawisleyda ee ka dagaalama guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shaaciyeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Dhanka kale, ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas iyo weerar ka horreeyey oo dhex maray ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa inta badan weeraro gaadmaha ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleyda ee ka howlgala deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada uu haatan ka socdo guluf ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo deegaano badan looga qabsaday dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 10 sano ka dagaalamaya deegaanadaas. Ururka Al-Shabaab ayaa wajahaya mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee ay abid galaan, kaasoo ah midka ay haatan kula jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii Al-Shabaab lumiyeen madaxtooyadooda Shabeellada Dhexe waa Aadan Yabaale, taasoo ahayd fariisinkoodii ugu weynaa ee ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Isku soo wada duubo, dagaalka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa haatan maraya meel xasaasi ah. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaana Allah.